Ciidankana waa heegan, jiiduu ka soo baxay, masiirkiisa waa soo baxay. Hadhow wixii ka dhacaa mas-uuliyadda waxaa qaadaya waxaan ku
Caadi baa la isugu badheeray dalka Maraykanka. Waxaa hadlay senataro fara badan baa hadlay dalka Maraykanka. Donald Trump ayay qaarkood warqado u direen. Ted Cruz ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu diray warqad aada u ballaadhan, warqad aada u weyn. Waxa uu sheegay oo uu soo bandhigay warqad in uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump buu warqad u diray. Waxa uu yidhi: "Somaliland aqoonso, Somaliland aqoonso. Haddaad doonaysid inaad Bariga Afrika ku guulaysatid ama dagaalka Shiinaha iyo reer bariga aad ka guulaysatid, waxaad haysataa," buu yidhi, "xubin aada u muhiim ah." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa aqoonsiga Somaliland oo uu Maraykanku u badheedhay, isla markaasna uu karkarinayo senataro fara badan oo hadlay iyo warqado loo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laascaanoodna ciidamo ayaa dul fadhiya guriga Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale waftigii amaba ergooyinkii dhanka gobolka Sanaag ayaa bannaanka looga saaray maamul samaynta. Gacanta ayaa lala galay wixii ay qoondada u lahaayeen, islamarkaasna xataa wasiirkii arrimaha ganacsiga ah ee dowladda federaalka ah ee gobolka Sanaag isagu gacanta ku hayay xildhibaanadooda ayaa loo gacan dhaafa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Maraykanka, dalka Maraykanka waxaa ka karkaraya oo lagu karkarinaya, Maraykanku wuxuu karkarinayaa aqoonsi ay Somaliland hesho. Waa laysu badheedhay, xaaladdu Bariga Dhexe ayay gaadhay. Dowladda federaalka iyo safaaradda dalka Maraykanku afkay furatay. Senatarada Maraykanku waraaqay u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, qaar kale way taageereen. Dowlado waaweyni waxa ay sheegeen wadahadallo Maraykanka iyo Somaliland ay leeyihiin iyo xulafo kale in ay hore u mareen amaba ay wax markaasi tallaabooyin hore u qaadeen. Maraykanka caadi baa la ysugu badheedhay. Bahashi waa walaaqantay, waa walaaqantay. Caadi baa la isugu badheedhay dalka Maraykanka. Waxaa hadlay senataro fara badan baa hadlay dalka Maraykanka. Donald Trump ayay qaarkood warqado u direen. Ted Cruz ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu diray warqad aada u ballaadhan, warqad aada u weyn oo aan caadi ahayn ayuu diray ninka la yidhaahdo Senator Ted Cruz. Waxa uu tartamay gobolka Texas ayuu ka soo baxaa. Waxa uu tartamay 2016-kii ayuu u tartamay madaxtinimada. Xilligaas codod badan ayuu ka helay, ayuu helay xisbiga ka helay. Hadda waxaa la filayaa Donald Trump wixii ka dambeeya ninka safka ku soo jira inuu yahay. Waxa uu sheegay oo uu soo bandhigay warqad in uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump buu warqad u diray. Waxa uu yidhi: "Somaliland aqoonso, Somaliland aqoonso. Haddaad doonaysid inaad Bariga Afrika ku guulaysatid ama dagaalka Shiinaha iyo reer bariga aad ka guulaysatid, waxaad haysataa," buu yidhi, "xubin aada u muhiim ah oo Somaliland la yidhaahdo, oo bogcad aada u muhiima ku taalla, oo meel gobol ku taalla juquraafi ahaan istiraatiiji ah, oo cidda halkaas joogtaa ay xukumayso ama maamulayso bariga ilaa iyo galbeedka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Qanaatu Suweys, kanaalka Suweys iyo Geeska Afrika. Cidda halkaa joogta ayaa xukumaysa. Ee waxaan kuu soo jeedinayaa," buu yidhi Donald Trump, "inaad aqoonsatid oo aad mucjiso ka dhigtid oo aad ku dhiiratid sidii madaxweyne kastaaba uu dal u aqoonsanayey, aad Somalilandna waddan madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan oo dal ah Aada ugu dhawaaqdid aqoonsiga. Warqaddaas waa laga qayliyey, dad badan baa ka qayliyey, siyaasiyiin fara badan baa ka qaylisay. Dowladda federaalkaa baa lagu dhaleeceeyey in aanay wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladda federaalku haba yaraatee shaqaynin. Siyaasiyiin badani waxay soo bandhigeen in ay Somaliland iyo dowladda federaalku ay laba option, laba qodob ay isweydaarsadaan: Somaliland in ay joojiso dagaalka ay dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda ay kaga wado, Soomaaliyana ay dowladda federaalkuna ay joojiso dagaalka ay Somaliland gudaheeda kaga wado, oo ah gobollada Sanaag iyo Sool iyo Awdal dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland in la joojiyo. Siyaasiyiin badan baa soo jeediyey arrintaas, in wadahadal hadda la isku furto aqoonsi inay hesho Somaliland, la isku furto inay aqoonsi hesho Somaliland, iyo in dowladda federaalku dagaalka ay gudaha kaga wado uu sii socdo, ama inay Somaliland joojiso dagaalka arrimaha dibadda ay kaga wado, dowladda federaalkuna ay joojiso dagaalka ay gudaha Somaliland ku wado, oo ay ka mid tahay maamul u aqoonsiga magaalada Laascaanood amaba maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afka furtay. Waxa uu sheegayaa aqoonsiga Somaliland hadda uu Maraykanku siinayo in ay guud ahaan dalalka Afrika iyo Geeska Afrika ay halis weyn gelinayso. Waxa uu sheegayaa nabaddu in ay burbur ku dhowdahay haddii la aqoonsado Somaliland, inkasta oo dadka xubno ka soo jeeda dhanka Somaliland ay ku dhaleeceeyeen in uu meelo kala taageerayo, haddana safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa af labadii yeedhay. Hadda waxaa albaabka soo taagan oo kaabadda taagan oo boroseeskeedu u dhammaaday, ayuu leeyahay, Somaliland in la aqoonsado oo Maraykanku aqoonsado, taasina halis weyn ayay nagu tahay. Laascaanoodna xaaladdu waa sideedii bay u cakiran tahay ilaa iyo hadda. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu hadda gacanta geliyey oo uu cagta marinayaa xubnihii iyo baarlamaankii, xubnihii dhanka gobolka Sanaag ay saami qaybsiga u heleen, saami qaybsiga ay u heleen. 38 xubnood oo baarlamaan ah oo dhanka Sanaag ay markaasi heleen ayaa hadda gacanta laysla geliyey. Ninkii Firdhiye ahaa oo waxboobaya iyo xubnihii dhanka gobolka Sanaag matalayey ayaa saa isugu haysta. Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Abwaanka, Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo xubnaha Sanaag hogaaminaya, Firdhiye waa ku booday, toos buu ugu booday. Waa kaga baxay ballantii ahayd madaxweyne ku-xigeen baan isugu kaa sharaxayaa. Sidoo kale waa kaga baxay ballantii ahayd adigaan ku dhisayaa oo ku taageeraya. 38 xubnood markii uu helay, waxa uu bannaanka la soo istaagay oo uu caddaystay inuu musharax madaxweyne u yahay maamulka Laascaanood loo dhisayo. Balse Cabdulqaadir Firdhiye iyo isaga ayaa hadda waxay isku haystaan xubnihii baarlamaanka. Wasiir Geesood isagana xaaladdiisu, inkasta oo uu la dhinac yahay ninka la yidhaahdo Abwaanka, haddana xaaladdiisu waxaa lagu diiday baarlamaankii gacanta loo geliyey oo la yidhi adigu soo maamul isagoo dhammaystiran keen, ayaa guud ahaan lagu markaasi lagaga baxay, ballantii baa lagaga baxay. Wasiir Geesood iyo Abwaanka iyo xubnihii dhanka gobolka Sanaag dhammaantood bannaanka ayaa laga geeyey siyaasadda iyo waxa la xulayo iyo maamulkan Laascanood loo dhisayo. Waxayna ku dhowdahay xaaladdu qarax bay ku dhowdahay iyo in ay bannaanka uga baxaan oo ay ka dareeraan magaalada Laascaanood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.